Kari wallaahi ma hadli kari maamo.
Jiji, ana waa la ii sheegay, ma ogtahay, maskaxda dhiigga ugu furma marka la ii dhahay wadnaha istaagay. Wallahi hadda videogan ka soo duubay, Ilaaha caafiyan dhahay, way dhimatay miyaa?
Wallaahi ma hadli kari haddaa liisoo wacay sheego.
Wallahi daraadan la hadlayni, video callan kula hadlayni. Jiji, taa waatan waa maamo fiican waay, maskiin waay.
Wallaahi waa dhaxsana, wallaahi ma hadli kari, wallaahi bilaahi ma hadli kari. Allahu akbar, Allahu akbar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaas iyo gabadha meesha saaran Mari Axmedey familkooda ah. Okay, waxay ku leeyihiin Mari Axmedey hooyadeed oo xalay ku geeriyootay UK kadib markay aragtay muuqaaladii gabadheeda laga soo qarxiyay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Hadday run tahayna, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu jannada Allah geeyo, uu dambigeeda Allah dhaafo. Hadday been tahayna, dee meeshaas uga sii gudub. Laakiin waxaa xaqiiqa ah, shalay galab markii muuqaaladii Marin Axmedey ugu dambeyn lasoo fasaxay, laba muuqaal oo ka mid ah iyadoo qaawan hooyadii loo diray, hooyadii in isbitaal loola cararay waddanka UK ku nooshahay. Naxdinta ay ka qaaday gabadheedoo qaawan oo meesha lasoo geliyo, oo jirkeeda dhan laga gubay oo inta la qaatay inuu cadow hel. Wallahi, wallahi gabadha cadow hel. Sigaar miya ma ogi, dab caadi miya ma ogi, ayadoo dhan laga gubay, ilaa i hoosta laga gubay, meel walba, sii jeed soo jeed, naasa xataa laga gubay. Hooyadeed markii loo diray muuqaalkaasay aragtay gabadheeda oo qaawan oo baraha bulshada ku jirto oo la haysto. Ayaantaa baraha bulshadana ay ka socotay, waa la haystaa Mari Axmedi oo muuqaalaa lagu haysta, laga haystaa, rakaato loogu haystaa. Hooyada xalay markay aragtay isbitaalka loola cararay. Horta taas waa xaqiiqa ah, dad u dhadhow baa ii xaqiijiyey. Shoog bay qaaday ayadii oo dhan, waa naxda layidhi, isbitaalka loola cararay, waa suuxda. Kadib waxay ku leeyihiin waa dhimatay gabadha. Laakiin meesha ani waxaan ku aaminay hadalkooda xoogaa runa ugu mariyay, waxay tahay gabadha meesha saaran Mari Axmedey ay ilma abtay ilma eediyihiin oo ka hadlaysa ayaantaaba. Marka aad baan uga xumahay. New gabdho, idinka is ilaaliya, Ilaaha idin ilaaliye, idinka is ilaaliya, cid idin ilaalin kartaa ma leh. Waxaanad banaanka dhigaysiin oo isqaawinaysiin, dee adinkaa iska leh. Ilaahay meel uu geliya, fiir, lugaha hoostooda la geli. Hooyadaa kuma ilaalin karto, abbaa kuma ilaalin karto, walaalkaa kuma ilaalin karo, cid ku ilaalin karto social media wax kugu qabiila kuma ilaalin karaan. Adiga iyo meesha isdhigtid waay. Tusaale waxa tan ha idinku filnaad gabdhahaas niyow 10 sana la dhooya. Tusaale tan ha idinku filnaad. Maba waxaanba la yaabanahay, maba qaada waana kuma qaadanaysin gabar walba la soo qarxay. Gabadhan hadda fideogada hadda la keenay ma ogi wax kalaa soo socdaa la dhooya, Ilaah ceeb astura. Laakiin kuwa hadda la keenay shalay, naag nin la raaxaysanayso kaamirad wax ka tusaysa ma ahayn. Naag dhibaataysan, gabadh dhibaataysan oo qof ayaday ku kalsoon tahay ama waalida ama takhtara ama saaxiib ah ay u sheeganaysa dhibka loo geystay ayuu ahaa, oo jirkeeda oo dhan dhaawaca ku yaal ilaa hoosteeda ilaa meel walba ay tusayso. Qofay walaal ahaan wax ugu dirtay ama kaamirada ay ka tustaa ka duubay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasi waa cadow. Maryam qofka dilay oo toogtay oo yacni waranka qof kugu dhuftay, qof kugu gelgel, kan kugu gelgelaa ugu dara mugta, qofkaasay aamintay. Weligaa qof ha aamin, weligaa qof ha aamin, kan ku qaba ha aamin. Waa waalan kariyaa jir kaba yara ninka ku qaba da muuqaal u dirtay wuu waalan karaa. Gabdhaha badanaa waxaaba lagu sirsirtaaba oo waxaaba la dhahaaba i aamin, igu kalsoonow, hal maraan fiirina maseefgaraynay, waa sii tira. Walaalay, waxaan aday kugu yaalaan, adigii lahay jirkaaga haddaad aamin asturi weysay oo xifdin weysay, nin kale inuu ku xifdiya ha ka sugin. Gabdho badanaa jiraad, Ilaahay ha xifdiye, Ilaahay ha kasoo badbaadiye. Gabdho badanaa jira oo biil dhiiba, xataa biil oo la muuqaaladiina soo sheergaraynayna, hal video laga qabto biil diro biil. Maamooyin waaweynaa jiro, gabdho waaweynaa jiro, gabdho yaryaraa jiro. Marka Ilaahay idin xifdiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo hadda seexan rabo isdhahay ilaa maqribka saacad camalaa ka dhineed ee xoogaa iska sii indha gaduudso, ayaa waxaa isoo gaaray laba muuqaal oo deg deg ah oo Maray Axmedi ay leedahay. Maxaa u hadashay? Maxaa qolol u tagtay? Waxay u aamusneed gabadhii, hadday soo baxday arrintii runta ah. Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarman male iyo reerkeedii wiilkii la joogay oo sef waayo, waxba lagama haysto, wiil bay jecesha, waa la guursanaa dhahay, maxay ku hadli doonaan marka? 55,000 oo qof, 60,000 oo qof aa daawanaysa gabadha inay wax qabto xoogaa laga shakisnaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba muuqaalo horta, mid waa iska normal oo ayadoo maandooriyihii ugu dambeeyay cabayso oo kaamarada hor fadhida laga duubo, iska caadi ay dhebal daroogo ay baatigeeda wadataa. Mid kaloo waxaa jiro ay dharka dhiganayso ilaa xubinteeda taranka ay ku aadinayso. Anigu markaan fiiriyey, gabar kaamirad ku raaxaysanayso oo nin la baashaalaysa ma ahayn. Waxay iila muuqatay muuqaalkaas kale ay qaawan tahay gabar dhaawacya soo gaaray jirkeedoo dhan, dhaawaca ilaa xubinta taranka ilaa meel walba, oo tusayso qof ay ku kalsoon tahay oo ama takhtar ah ama walaasheed ah ama qof un adiga. Kow, war meel naaska ibtiisa xataa dhaawaca ugu yaal ay tustay, xabadka sidoo kale, dhabarka sidoo kale, barida sidoo kale. Waxaa u malaysaa ayadaba qori dab inta la geliyey in ayadoo dhanba la durduray, dhadhadhadhadhac lagu wada dhejiyey ilaa xubinta taranka waa tusaysa, xataa dhaawaca uga yaal. Ma biinsaa looga qabtay, ma biyo kulaa looga shubay, ma ayadana ma laga gugubay, ma ogi. Yani muuqaalkaas ay tusaysa jirkeedoo dhan ay dharka dhiganaysa ay qaawan tahay ma ahan muuqaal ay nin la baashaalayso, raaxa raaxa iyo galmo galmo iyo wasma iyo ay tahay, ee waa muuqaal ay qof tusayso ay ku kalsoon tahay dhaawaca ay qabto. Ugu dambeyn Maryam waa lasoo qariyay. Weliba waxay kaloo sheegtay Maryam Axmedey walaasheed in Maryan ay aamusan tahay oo muuqaaladan hordhacle ay yihiin, lasoo deyn doono tobanaan iyo 20 muuqaaloo ka daran. Ayadoo weliba ayaan dhaweed waxaa la wadwaday laleeyahay afar ninaa feel saaraysay oo hore iyo gadaalba ka martay, kaas weli lama soo dayn. Inaa lillahi wa inaa cabtooy ahoo nolosha ka dhacday cirka ku jirto Maryan waa la soo daayay. Yacni waa digniintay meelahana tagtagtay ha taginaan ku dhahnay labadan beri. Waaya Daahir Calis uga hadashay, waaya qol hebel uga hadashay, waaya TikTok u tagtay, waaya dhib u sheegatay, aa loo soo qoray hordhac waay.
Gabadhan horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u gargaaro. Gabadhan Maryan Axmedey lagu magacaabo, xaqiiqatan xaalkeeda horta waxaan ku tilmaamo waan garan waaye, waxaan ugu yeero waan garan waaye. Laakiin inta cilmigayga iyo weliba garashadayda ah, gabadhan iyada ah waxaa dilooday ma aha in rakaato lagu haystay ee gabadhan balwad bay yeelatay, balwaddii baa dilootay, nolosha ka riday. Qolyo kaloo ayagana jaanis ku gaadayay. Weliba Maryan Axmedey markii ay ahayd qof caan ah oo ilaa heer xitaa idaacadaha Aljaziira intay magaalada Muqdisho imaadaan ganacsigeeda iyo say caan u tahay iyo intay ka yaabeen ay wareysyo kala duwan ay ka qaadeen, way aamini waayeen kuwa balwadda ay la isticmaalayso ay la joogtay. Kadibna waxay ka duubeen muuqaallo, qaar ka midna waxaa ka duubay shakhsiyaad kale oo isticmaalo, waxaa weeye ma naqaane ay la hadlaysa ayada, muxuu ahay, isla isticmaalaan balwadda oo weliba ay kala hadlayso telefon ayaa ka duubeen. Hadda Maryan Axmedey saa horta hadda la arkayo, hooyadeed horta waa ay geeriyootay, Allah u naxariistee. Maryan Axmedey hooyadeed geerida ay geeriyootay, waxaa la islahaa gabadhan geerida hooya intay ka naxdo yaa iimaanka damqin doonaa, isqaban doontaa, weliba ka soo carari doontaa meesha aragtay. Maryan Axmedey waxaaba laleeyahay Nairobi bay usoo socotaa, Nairobi bay aadi rabtaa, halkaas bay doonaysaa in wax loogu qabto, waa la tahriibin rabaa. Barnaamijkaasaa maqlayaaba. Midii kale waxaan maqlayaa nin baa wuxuu yidhi anaa aroosayo, ayadna way ogolaatay, waxay tiri waa diyaar, hal iyo aroos. Waa gabadhii aan islahaa in yaroo iimaanoo damqaa ku jiri doono. Haddii la yidhi hooyadaha naxitaankii ay ka naxday muuqaalada qaawan ayay la geeriyootay, xaqiiqatan ninka qofka hooyadeed geeriyooto loo sheegay ka nixi weysay, qofka ma qof kale ka naxaysaa? Maryan Axmedey waxaan u arkaa aniga inay tahay qof iimaankii ka guuray, dhaqan celis xitaa haddii la geeyo waxba looga taraynin. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala in loo baryo meel ka sokaysa iyo meel ka sarrayso inay jirin horta waxaa inay jirto u malayn maayo. Gabadhaas Ilaahay subxana wa tacaala lala tiigsado, dadkeedana inay Qur-aan saaraan oo weliba ay balwaddan sida looga baabi'in lahay ay ku fikiraan ayaan waxa weye halkan aan waxa weye fariin aan ka dirayaa. Maryan Axmedey dadka inta badan waxay isweydiinayaan waxyaabaha hadda jirkeeda ku yaalla, inkastoo aan muuqaalkeeda aan arkin, laakiin jirkeeda dadka qaar markay tilmaanta ay bixinayaan waxay leeyihiin in la guguwa umalaysaa. Waxyaabahaas kolley qolyaha caafimaadka markaa hadda weydiisto waxay kuu sheegaya, maadaama aniga dhakhtar yar aan iska ahay, STDs inay waxan ay tahay sexual transmitted yani disease inuu yahay, oo ah waxyaabaha lagu kala qaada galmada. Gabadhan Mise ayadaa qabtay oo qof kalea u galmooday, saasay waxaa weeye uu cudurku kusii faafay? Mise ayadaa markii qof waxaa weeye cudurka isaga qabay ayaa intuu waxaa weeye markuu u galmooday ayuu jirkeeda ku faafay, kadibna spotska wuxuu soo baxay markii uu cudur ku saaqay, dhakhtarna aysan tegin, oo jirkeediina waxaa weeye oo difaaca jirkeeda uu gebi ahaanba balwadda isticmaalaysay uu gebi ahaanba uu ka dilay? Aniga saasaan u fahmay. Kolley haddaad iga cilmi roon tahay, muuqaalada haddaad aragtay, adigaan ku weydiinayaa oo weliba aan kaaga tegayaa oo aan kuleeyahay muuqaalkan suu kula muuqdaa. Mari Axmed Daysad, maxay tahay fariintaa u reebaysa? Muuqaalka la gaarsiiye.